Sida ay sheegeen ururka caalamiga ah ee badmareennada adduunka ee loo yaqaano International Maritime Bureau, ayaa waxay tilmaamaysaa burcadbeedda Soomaalidu inay sii daayeen dhammaantoodba dadkii u afduubnaa ee saarnaa maraakiibtii ay qabsadeen sannadihii lasoo dhaafay. Lahaystayaashii ugu dambeeyey oo ka soo jeeda waddanka Iiraan ayaa usbuucii hore ka baxay gacanta burcadbeedda Soomaalida, waxaana ay ku sii jeedaan hadda waddankooda Iiraan. Mana jirto wakhti xaadirkan lahaystayaal u dhashay waddamada caalamka oo gacanta ugu jira budhcadda badda ee Soomaaliya, sida warbixintu ay sheegtay. Ku dhowaad 10kii sano ee lasoo dhaafay, budhcadbeedda Soomaalida ayaa waxaa gacantooda galay 3600 oo qof oo ahaa shaqaalaha maraakiibta caalamiga ah ee marayay gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya, halkaasi oo burcadbeedda Soomaalidu ay weeraro ku soo qabteen maraakiibtaasi oo ay ku soo xidheen xeebaha waddanka Soomaaliya.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.